In wadanka Soomaaliya ina qabateen laka qaada waliba hadhow ayaane 31 sina markii la sheegay Qaramada Midoobay wadanka inka dheeray oo ina qabateen la saara yahayti. Taas waliba aan mahadnagaane dowladda Soomaaliya iyo guddiga qaranka oo markaasay oo meel arrintun daadiyaay oo anka horeeyay meel safiirkani matalahay Qaramada Midoobay. Wali laha marka koodi marka lamaad mahadsantin, wali sin ka hambalyeeyaan guulo Soomaali deerti, madaxweynaha anka horeeyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan xukuumadda. Markaana ka hadala muhiimaddu maalintun waliba leta, waliba guulingata Soomaali, sidoo kale waliba lafdhaba ngata melerayso ama yibin ngata dadka oo melerayso diidan horumarka Soomaaliya oon ka horeeyaan argagixisada, waliba ka eta lafdhabar oo melerayso iyo koyti oo geeka melerayso Soomaaliya adoosha melerayso hubka kala dagaalamo korto horaanka waliba lama awood ojin eh yahayti, laakiin geek waliba rajeeyaan in dowladda Soomaaliya hubka inka muhiimsan yahay adeegsado korta oo wadansheena melerayso ka badbaadii korta to taasu tan kaleed.
Runtii geeka maalin farxadan ingata dhammaan ummada Soomaaliyeed meel walba iyo roogan. Sida la wada ogsanyi, 31 sano ku bacda Soomaaliya meel ku qaaday una qabateyntii hubka. Qof walba oo Soomaaliya meel walba roogan geeka farxadiis meha kooba koro. Iyadeedan ka faraxsana anoo hata wasaaradda agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Koonfur Galbeed. Mayba malayay qof walba oo dhalinyare reer Koonfur Galbeed ee meel walba surooga intuusa ka faraxsanyi guulin geeka Soomaaliyan hoyti waa guul eed dahabin ew. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maylana ciidanka mahadsanta dadaalada dheeriga ada wadda garabkana ena mar walbana may sheega dadka Soomaali meel walba roogan ee anfaraane dareema koran waqtiga una qabateynta Soomaaliya hasaarnay intii la ekayti igeeka sidanka dhaqsiya badan lagu qaadi inti yar oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ee ka nagaday mar lamaad madaxweyne ka nagaday waxyaabo badan uu ku sheegaya ayaa jar. May kale ku sii mid in sheega deyn afinta inta lagu afi may leeyahay Soomaali deyn afinta lagu afi iyo naftarsha may rajayna 27-da mase 28-ka December inta barnaamijkaas lagu guuleysado doon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waliba Maxamed Ali Baaqo, miba kumada dhalinyarada magaalada Baydhabo. Mabase eedi eedi handhawaayay unaqabateynta dalka kiikan laku qaadi ee hubka muddo ena saaranayti. Inkoreyntii waliba mahadbilirin injeediyaane madiida qaranka uusan ka horey madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dalka, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka oo runtii dadaal badan kabiyan iyo madiidii ku horreysay oo ku shaqeeyeen in Soomaali laku qaada unaqabateynta hubka oo muddo saaranayti. Tan waliba guuloon hoyti guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo insha lahayna shacab siyaasiyiin iyo weliba walgorod. Waliba rajeene ho Ilaahay wadile iskraalna intii laka guuleysada caqabado kale ee dalkaana hor surun oo yakumad ata sida argagixisada iyo deyn afinta oo dalka iyana ta madaxweynaha daraadii ku dhawaaji intii heer gebagabe ee marahayta. Waliba lamaada heeranka muhiimsan oo Soomaaliya waqtigun lan baahanay in iyo laku qaada oo iyo kumid ata unaqabateynta hubka iyo weliba deyn afinta. Saas hata waliba ogsognaa intii oo waqtigun hasaasiga unaqabateynta la qaaday haka toosti hilla hasaasi ah oo dowladda Soomaaliya Al-Shabaab kala jarta dagaal oo ir iyo dhulba leh. Wayba rajeynaa intii hubkun hata dowladda Soomaaliya galantiha gala doona oo eedlanku ka adkaada doona dadka oo geeka dhibaatada ka hay guud ahaan ee deegaanada Soomaaliyeed.